Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah guddiga amniga doorashooyinka Puntland oo soo saaray go'aamo culus, islamarkaasna amar dul dhigay musharaxiinta. Xukuumadda Puntland oo iyana sheegtay in dowladda dhexe ay doonayso in ay saameyn ku yeelato doorashada maamulkaasi, waa si hadalka u dhigtay. Oday dhaqameed ka tirsanaa Al-Shabaab oo lasoo bandhigay lagana bixiyey faahfaahin dheeraada. Maraykanka oo malaayiin lacagaha dul dhigay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo si weyn loo baadigoobayo. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay inay fashiliyeen miinooyin lagu aasay gobolka Shabeellaha Dhexe. Macluumaadkan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN Liban Cabdi Warsame ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno dhanka Puntland, guddiga amniga doorashooyinka amarkan ay soo saareen, bal inoo faahfaahi.
Guddiga amniga doorashooyinka oo dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Saciid Cabdullaahi Deni ayaa soo saaray go'aano culus oo ku saabsan arrimaha la xiriira ammaanka doorashooyinka, kuwaas oo markaasi looga hortagayo falalka amniga lidka ku ah, sida ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen maantay. Bayaanka ayaa lagu sheegay in xubnaha murashaxiinta ay markaasi ka fogaadaan wax walba oo dhaawici kara hanaanka amniga doorashada, kuna dadaalaan nabadgelyada si markaasi loo ilaaliyo horu socodka arrimaha doorashooyinka, taasoo loo baahan yahay inay noqdaan kuwa si nabadgelya ku dhaco. Ciidamada ayaa markaasi looga digay in ay hubka ku dhex qaataan magaalooyinka Puntland, gaar ahaan marka la eego goobaha doorashooyinka, iyadoo markaasi loo jeedinaya murashaxiinta in ay ka fogaadaan in ciidamo marka la eego hubeysan ay dhex tagaan gudaha magaalada. Waxayna guddigu sheegeen in ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah oo waafaqsan xeerarka u degsan iyaga oo ay ku maamulayaan arrimaha doorashooyinka. Waxay sidoo kale ay soo jeediyeen in marka la eego dhammaan murashaxiinta ay ka fogaadaan in ay soo qaataan hubabka culculus iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, oo intaasi waxay ku darayaan in mar walba loo baahan yahay in la ilaaliyo arrimaha ammaanka. Arrintan ayaa waxay saameyn ku yeelan doontaa marka la eego murashaxiinta doonaya xilka madaxweynaha, kuwaasoo inta badan looga bartay in ay qaataan ciidan kala duwan iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan xilliga doorashooyinka. Waxaana arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo weli ay cakiran tahay xaaladda doorashooyinka maamulkaasi. Guddigan ayaa waxaa hore kaga soo horjeestay mucaaradka, sidoo kale marka la eego madaxweyne ku-xigeenka, oo markaasi ay ku sheegeen in guddiga amniga doorashooyinka uu keli ku yahay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Deni.
Waa gartay Liban, intayna ka bixin isla Puntland, waxaa la sheegay in ay xukuumaddu u jeedinayso dowladda dhexe eedeyn ah inay doonayso inay saameyn ku yeelato doorashooyinka maamulkaasi. Bal arrinkaasi inoo faahfaahi.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Faarax Juxe ayaa sheegay in dowladda federaalka ay markaasi ku dadaaleyso inay saameyn ku yeelato doorashada Puntland oo lagu wado inay dhacdo horraanta sanadka soo aadan ee 2024-ka. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in dowladda federaalka ay dooneyso inay markaasi la soo baxdo madaxweynaha Puntland marka la eego doorashooyinka ka soconaya halkaasi oo ku aadan siyaasadaha dowladda, oo markaas sida hadalka u dhigan ay doonayaan inay markaasi saameyn ku yeeshaan murashaxa ay doonayaan oo ka qaybgelaya doorashooyinka. Inkastoo hadalka kasoo yeelay xukuumadda Puntland aysan wax wara ka bixin madaxtooyada Soomaaliya. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa kusoo beegmaya iyadoo maanta magaalada Garowe oo gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse oo u sharaxan xilka madaxweynaha, kaasoo iska casilay xilkii uu hayay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana markaasi jiro in murashaxiin kala duwan ay kusii qulqulayaan gudaha maamulka Puntland, kuwaas oo doonaya inay u tartamaan xilka ugu sarreeya maamulkaasi ee madaxtinimada doorashooyinka soo aadan. Hadalkan wasiir Juxo ayaa wuxuu noqday mid aad loo hadal hayo marka la eego baraha bulshada gudaha, gaar ahaan marka la eego Soomaaliya.
Waa gartay. Waayahay Liban, bal waxaad war naga siisaa warkan ku saabsan Oday dhaqameedkan la sheegay inuu ka tirsanaan jiray Al-Shabaab ee lasoo bandhigay iyo faahfaahinta laga bixiyey.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay markaasi howlgal ka sameeyay degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana lagu soo bandhigay nin oday ah oo la sheegay inuu ka tirsan yahay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ninkan odayga ah ayaa magaciisa lagu sheegay Axmed Mursal Macalin Nuur oo loo yaqaano Al-Shabaab dhexdiisa Axmed Kawaan, wuxuuna isku soo dhiibay ciidanka nabad sugidda ee halkaasi ku sugnaa. Axmed Kawaan ayaa la sheegay inuu markaas Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka sahanka iyo sidoo kale soo aruurinta xogta arrimaha bulshada dhexdeeda ah iyo arrimo kale oo markaasi ku aadan waxyaabo gaar oo Al-Shabaab u qaban jiray. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo badanaya xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ninkaani lagu soo bandhigay warbaahinta ciidanka oo ay sheegeen in markaas macluumaad dheeraad ay bixi doonaan, balse waxaa lasoo koobay oo keliya shaqada Al-Shabaab ku hayay iyo magaciisa iyo inuu isu soo dhiibay. Gobolada Baay iyo Bakool ayaa kamid ah meelaha ugu badan ay iska soo dhiibaan xubnaha kala duwan ee ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer hogaamiyaal sarsarena ay isku soo dhiibeen ciidamada kala duwan ee ku sugan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Waayo Liban, intaanan ka bixin wararkan, Maraykanka waxaa la sheegay in lacag malaayiin doolara ay dul dhigeen hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Bal arrintan maxaynu xog ka haynaa?
Dowladda Maraykanka war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in lacag abaalmarin ah oo gaaraysa $5 milyan ay u ballan qaaday inay siinayso ciddii soo sheegta xogta la xiriirta halka uu ku sugan yahay ninka lagu magacaabo Abuukar oo markaasi kamid ah saraakiisha ugu sarsareysa Al-Shabaab. Ninkan oo Maraykanka duldhigay 5ta milyan ayaa magaciisa saddexan waxaa lagu sheegay Abuukar Cali Aadan, waxaana uu ahay, sida ay sheegeen, ku-xigeenka amiirka Al-Shabaab, waana ninka ku xigay amiirkii Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda. Abuukar ayaa muddo dhowr sano ah waxaa markaasi la sheegay inuu qayb ka ahay hogaanka ugu sarreeya Al-Shabaab. Maraykanka ayaana dhowr jeer waxa ay soo bandhigeen macluumaad ku saabsan ninkan, waxaana ay sheegayaan in ay doonayaan in ay gacanta kusoo dhigaan. Abuukar Cali Aadan ayaa bishii January 2018-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa Abuukar ku dartay liiska argagixisada. Al-Shabaab ayaa lagu tilmaamaa marka la eego ninkan inuu kamid yahay kuwa ugu muhiimsan ee howlaha kala duwan ee Al-Shabaab qeybaha ugu waaweyn ka qaata, maadaama uu kamid yahay saraakiisha sarsare. Al-Shabaab ayaa markaasi dhowr jeer tiro ka tirsan saraakiisheeda waxaa lacaga kala duwan dul dhigay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, kuwaas oo malaayiin lacaga dhowr jeer sanadkan qoraalle ay soo saareen ay ku faafiyeen baraha bulshada iyo warbaahinta reer galbeedka waxay ku sheegeen in loo baahan yahay raggaas in lala soo xiriiray Maraykanka macluumaad ku saabsan.
Waa gartay. Waayo Liban, ugu dambeyntii ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka hortageen islamarkaasna ay fashiliyeen miinooyin halkaasi Al-Shabaab ay ku aaseen. Arrimahaasi bal inoo faahfaahi.
Mawlidow, ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 24aad ee ciidanka loo yaqaan Khaalid bin Waliid, ayaa howlgal xoogan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa si gaar uga dhacay goobo markaasi ku yaala nawaaxiga deegaanka Nuururgood oo ay farsimo ay ku lahaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa warbaahinta dowladda waxay u sheegeen inay cagta mariyeen goobo markaasi Al-Shabaab gabaad u ahay oo ay kasoo abaabuli jireen weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda ee ku sugan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan deegaanada maamulka marka la eego gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay sidoo kale sheegeen ciidamadu inay fashiliyeen miinooyin ee Al-Shabaab kuwaaseen qaar kamid ah waddooyinka muhiimka ah deegaanka, islamarkaana miinooyinka qaar oo ay furfureen ayaa lasoo bandhigay, waxayna sheegeen in ay qarxiyeen. Si kastaba noqotay, saraakiisha waxa ay tilmaameen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab marka la eego deegaanada maamulka Hirshabelle. Gaar ahaan saraakiisha ciidankan hogaaminaysa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in gebi ahaanba Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay ka haystaan maamulka Hirshabelle, iyadoo marka la eego guud ahaan gobollada dalka ay ka soconayaan howlgallo kala duwan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Gobolada Galguduud iyo Galmudug waxaa muddooyinka waa aan dhahay Galguduud iyo sidoo kale Mudug waxaa ka socday oo Galmudug la isku yiraahdo howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Marka la eego maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeedna howlgallo xoogan ayay wadaan ciidamadu maalmihii lasoo dhaafay, waxaana arrintan kusoo aadaysaa markii dowladda Soomaaliya la qaaday cunaqabateynta. Saraakiishu waxa ay sheegayaan in ay sii wadi doonaan howlgallada xoogan oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka haystaan guud ahaan dalka.
Waaya Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawade, Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tabinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer, xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.